Curadeeda ay la joogto London, ilmaheeda dhanaa London joogan. So adiga what time aa kusoo wici karnaa? Goormay ballan noo sameyn kartaa? Caawa 3 saacadood meesha intaa ku jirtay, 10 iyo 15 call waa soo qoray oon dhahaya halaysoo qabto, abti isoo qaba dhahaya curadka cidda.
Mulki, mulki mi maqshaabti?
Haa, abti macaan.
Balwaan wuxuu ku dhahay hadal la labta aniga marabuu ku dhahay gabadha ama adiga ha ahaato ama walaasha ha ahaato, aniga meel walbo gacantaa gelina oo ku dhahay su-aal walbo diiradaan saaraa. Madaxweynaha maa lacagta gurigaas warqadaha saxiixiso, madaxweynaha xataa wuu galaa, su-aalo runuu ku weydiiyaa, hadalkaas beri madaxweynaha wuu gaaraa.
Maakee kaasa mawaalanta ani fiiri abo macaan.
Maya, asiga wixii runta maya, fiiri.
Aniga fiiri family Famos ana ani fiiri hooyaday xaawar muxuu ahay Sheekh Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeer haddaad taqaan, gudoomiyaha midowga Ismail Aniga Maxamed Cadaan ahay.
Waa fahmay abti, waa ku fahmay, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa maya taada
Maxamed Caddaa idhalay abtiyaashay waaye. So aniga been cidda kama sheegeyno qofna.
Maya, waxaa adiga lagaa rabaa kutumiintiyadaada iyo waxaa haysato iyo see waxa oo kutubi waa haysatiin.
Waxa dhan waa kulli dukumentiyada lahaayaan, dadkii laga gadaa lahaayaa, qaarkood London ay joogaan, waalidiintii laga gado way dhinteen dhulka. So ninkan nin oo noocaas ahaan jiray oo madaxweynaha hoos tegay oo madaxweynaha adi sheeko weynaa jirto yaa.
Su'aasha markii la weydiinayo Haa, maya, leefu asoo saarno su-aashina weydiiyaha kool leefaa soo gelaysiin, koolkaas soo dadka inay maqlayaan Soomaali ee dhan daawo hayso waaye. Dhib ma laha, beri saacadaha markii dambe asaa kusoo wacayo oo firaaqada oo hayo lambarkaaga.
Lambarkaaga wuxuu soo qoray qaybtan hadda follow soo dheh.
Hadda waa kusoo
Adiga hadda lay ku dhufa ciwaankeeda bosow.
Abti macaan, waa kaas, follow waa ku dhahay abti, curudka xataa waa follow gareyno waa.
Waxay anigana kusoo dhaxay marka.
Okay, balwaan ma maqshaa?
Ani adiga
Aniga
follow.
WhatsApp numberka ii soo qoraysaa. WhatsApp numberka ii soo qoraysaa.
Waa kuusoo qoraa hadda kuusoo qoraa lambarka kuusoo qoraa.
Anaa kusoo wacayo, markaan kusoo waco kadib aan arrinta si private u
Abti oo waa ku baryaynaa abti macaan, tomorrow morning waa ku sugayaa.
Sharuud la'aan horta mid ogow, dadka dhexdoodan kugu sheegaa, aniga adigan kula safanahay, maxaa yeelay qof kasta oo dhiban oo dhibaata haysato aniga qofkaasaan la safanahay. Sharuud ma wato, wax aan wato ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay qofka xaqa ku taagan inaan garab istaago, waa waajib saaran waay, taasaa ka baqay.
Mudina eedadaa waa qasab waa.
Odagaba adeerkay waay ka socday.
Adeerkii odag laakiin waa la dulmino waa abtige. Waxyar dulmiyaa soo gala meesha.
Marka waa ku faraxsanahay inaad ku qanacsan tahay inaad fikirkaaga dhiibato. Waxaan ka wadaa hadal qeexan, madaxweynaha saasuu noo galay, madaxweynihii saasuu nooga hiilayey, xaqdarruu nagu haystaa, dhibka annaga intaasaan gala, intaasaan leenahay, madaxweynihii ka soo saxiixday.
Intaada wareysiga naga qaadan, horta waxaa kaa codsanayaa hal mar inaa abaayo kula hadashiyo Faadumo oo aad isku xirino WhatsAppka, kabacdina wareysiga ay ku siiso.
Hadda maalin marka.
Hamay beri wataa.
Taas beri waaye. Hadda adaan kusii sheega, usii sheeg dee madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa maaha.
Waa u sheegaya wax walba waa u sheegaya.
Warka inuu cadaadaa fiican. Aad waa mahadsan tahay, insha Allah waa luuqa ii soo
Dilaacaas faayo luuq u gal.
Haddaa kuu soo qoraa lambarkeyga. Thank you very much saa ii soo qabatay.
Thank you abti. Dhiman waa isku leedahay.
Waa ii dhegeysatay, waa mahadsantaha abti macaan.
Abti waa isku mudana, dhiman abti ma ogey badi saasta mar hore kusoo qabanaya ee dood kale inoo socotay. Sorry abti.
Waa kuusoo qoray 15 message kuusoo qoray adaad.
Barnaamij muhiim ah mana ihi dhihin, dhib ma laha abti.
Waa mahadsan.
Curadkow iyo Balwaan, anigu waa idin sii salaamaya ilma adeerayaal.
Diyaar waa haye. Balwaan oo mi maqshaa?
Ah, waa ka dhacaani.
Haye.
Insha Allah iyo anigana waa mahadsantahay curadkow, waa ku salaamaya insha Allah.
Balwaanow In adeerkay dhaga ma leedahay?
Curudka waan i salaamay.
Waa lagaa qaadsiiyo balwaan agin dhaaf, aniga qolka soo furaa saacadaha waqtiga.
Balwaan waa salaamay.
Habeen walba ii imaahay.
Waa ka qaad, maasha Allah.
Dhibana xataaba wax u qabahaaba aniga adaaba kugu fikri ahaaba aniga mabaate.
Sugee gabadha maxaa loo qabaa iyo dacwahe?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adaaba horta kugu fikri ahay aniga mabaate.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad badanaa balwaan ku raadiyaan, lambarkaaga ma hayaan. Dad badanaa isoo qaba i dhahaan, dad badanaa inay xaquuq ka maqan taha laga yaabaa oo inay ku helaan rabaan. Hadda kadib fadhiisimahaaga intuu noqohaaba, hadda kadib in adeerkaaba inta soo saaraa waa weynaysaaba, ninba ninkiisa waa.
Hadda dacwaheysa gabadh, hadda dacwaheysa marka.
Dhul la dhaco waaye.
Madaxweyne ma dacwahey marka? Madaxweyne dhul ka qaatay.
Maymay, madaxweynaha ma madaxweynahaas.
Madaxweyne hee.
Aa saxiixay.
Waa mahadsan tahay.
Mas-uul aada umahadsan tahay, insha Allah.
Waa Ii baashaal meeshaan isaga sheekaysanaya habeen dambaan habeen kusii xigaa noo balane barnaamijku duqmaashoon oo caanaba qabahaaba.
Inoo mar kale. Haye, insha Allah.
Qofka waxa iga soo geli waa kaa qaatay daaw Bobow.
Cabdullaahi Balwaan waa ku salaamay.
Markii ku gabadha ayaantaa waxay igu dhacay mataqaanaa, TikTok wuu iga tirmay, ilmaha iga tireen abka.
Ayaanta Ayaanta
Marka Maraykan waa tii laga xiray mafta qofka uu ka tirmay masoo dadka karaynin. Marka haddana abkaa lagu soo celiyo, waa noola taliyaa soo celistaan kusoo noqda aniga, ma fahantay? Ee marka hore waa iga tirmay.
Maqnaashahaaga saasuu ahaa miya?
Orodka waa ku salaamay.
Aa, dadkaas ay soo gaaray. Waa idin salaamay.
Kaa qaada baa.
Cabdullaahi Balwaan taageerihiisaan ahay, marka saasaan usoo qabsaday. Sorry, waa ka xumaha, waa ka baxa.
Loona degay.
Habeen dambe marka soo fadhiisto.
Cabdullaahi Balwaan nin la taageero maaha, soo u joogo madaxda iskaga tufaa.
Maya, maya, waa la taageera adiga mii maqsaari.
Madaxda
Ninka madaxweynaha iska sheego.
Madaxda dee
Ninka madaxweynaha iska sheego.
Madaxweynaha
Madaxda masaajida ma ahan.
Garigar waa wadanaa anaka garigar baro.
Waray gardaraaxa meeshan dhigay weeye. Madaxda masaajida ma aha, ciddii xun waa la sheegayaa. Balwaan aadaan u taageeraa, marka asoo ka baxay baa soo qabtay. I'm sorry.
Waa iska taageeri kartaa.
Waa idinkana.
Dadku waa anaa qabay.
Haye walaalkay, waa ku mahadsan tahay soo qabashada ay soo qabatay.
Miyaa baahay?
Maxaa la hayaa warkiina keena.
Walaasha
TikTok waa ku dhaaf sheekadiisa miya?
Inaa noo saar intan waa waahay.
Ayaantaan saasaa igu dhacday. Markaa ba ayaan horaa la soo celiyey TikTok, arrintiidan kusoo noqday, fahantay? Qofka u dhagsanaya abka maarkino wuu sii joogi karaa, ma la waageynin, laakiin qofka ka tirma ma soo noqoheynin.
Maqnaadaa waaye gabadhi.
Biyaan hartaa.
Gabadhi intay ka baxdaa iska soo noqon.
Haatan haa. Soomaali maxaa lagu hayaa? Maxaa ka socdo?
Wallaahi meeshaana isaga sheekaysanayna aba.
Adigaa taageersan tahay kuwiin qasqas inta tiimka kale.
Yaa la dhahaa kuwa qofkaas?
Igaarka sacdeeya Allah kuwiin qasqas.
Aniga ha igu soo dhisin walax iscadeeyo.
Yaa.
Ha igu soo dhisin aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aawa tiimkii kale?
Walaxaa maanta soo ogaado.
Hee.
Yo, dadkan loo doodo faa'iidana ma laha. Ma fahamtay?
Waa lagu daalaa le beriiko meelaha taagtaaganaa arkee oo dadkana energy ka dhameeyaan.
Dadka ku xigana waa macaysa, ma fahamtay?
Yaa.
War kushiito ma jirtaa?
Istaag, istaag.
Kushiito kaala walaxaa tooshaa lii daare.
Yabo.
Yo, aniga xikmadda Balwaan waa dhegeystaa. Seebo muura ku saaraya wiilkaan la sheekaysanaya. Yo, aniga waxaa la sheekaystay oo dad Balwaan ahay.
Sax.
Yo, Balwaan xikmadiis wax badanaa kala dhex baxeen.
Haye.
Runta dadku waa dhibe.
Sax.
Qofaa u dagaaltamee daduu kuu xigaa oo ku dhaha aniga xildhibaankeyga u dagaaltamoo dhahay oo adigaas iguma talay.
Sax.
Taleefonna iga qabo weligiis ma arkin oo dhahay maxaa u dagaaltamay oo dhahay maanta.
Sax.
Dadkiina waa isku wajigoohayo dhahay maanta.
Sax.
Hebel kalaan difaaca oo dhahay. War waxaa u dhahay fanaaniinta qaar Tusaale aadka oo wuxuu dhahay ay uga caay 3 sano naftiga qabo waayo dhahay. Haddaa hal mar Dayaxdal Nuurshe aa waco, abti macaan seetaa mashquula, abti hal daqiiqa kabacdi 2 daqiiqa kugu soo celiyo oo dhahaa dhawaan soo wacahaya, abti waa ila sheekaysaa oo kula ifaad.
Sax.
Dadku waa kala duwan yihiin fiiri. Shaqaalo waayo dhahay abartiisa abgaal abtinimo ugu sharfaa lagu dhahay ifaad.
Sax.
Boontii kugu fadhiisaa wadagaan aniga fikir ani Cali Gaafaa fikirka saa ula socdo hal maraa kala wareegaa saacadda waxay kala wareejiyey waa ceeslaa iyo habartood baa qaraa iska soo jaraa moogta.
Kala wareegta hadda marka. Meherkiin waa gashay.
Ani hadda kadib in adeerkay Balawaan waa la ballamay habeen kasta aan qolka soo furnaayo 3 saac 4 saac oo inta ii fadhihaa bartaanaad soo fadhiisaa dadka dhibaateysanaa soo aruura. Hadda islaan Jarnaal Madiino la dhahaayo oo isla ahayd oo darmaas macallin bilaaw ahayd oo dhul laga dhacay bata way ku duugan tahay.
Sax.
Kheyrkaasaan qabtay hadda kadib waxay dadka dhibka haystaan aniga aruurihaa mucaarad aaba ha waxa oo Balawaan rabo.
Landheere landheere dhal yaa lagu waale ebo niyow yaa lagu waalin madaxna yaa laga
Meeshan walax meeshan aniga faa'iido ima hayaan walax aa ka faa'iido malaha aniga taageero meeshan walax aniga faa'iido ima hayaan walax aa ka faa'iido malaha aniga taageero. Oo iga degniyo adiga bismillah traffic shiinas aniga afka soo wada qaadaya meeshaan soo wada qabsanayaan. Madaxweyne mi maqashaa ku sito?
Ebo si raydo si raydo.
Cunugii ilmihii qaniiseena madaxa gus loogu dhufaa deg aladaa dhilada ku dhasho sawir bateetalkeena mahayna anigaa kusoo dhisayne oo sawirna la galaysay.
Ah, landheere saaxiib yaa lagu hagin nin ragahaa tahay taleefonkaaga cid kugu gada male ciddi wax iska dhicinaysa wax iska dhicisa dee yaa haysto.
Gaabka macnaha goormee ee laangaab noqdeen ee qabuub bilaabeen iimaanka Allah kaa qaadee.
Deg adiga niyo awalba anaa madax kugu soo ag dhisaayo kusoo ag fadhiisiye aniga midkii waalanba meeshaana soo fadhiisaa kusiito inuu sawir la galo anaaba dhaadhaan kala ahba niyo. Qaynuunka maba aqaanaba. War abwaana iga raali noqo bal abwaan. Marka ila sheekaysan sidaad qof soo qabto maba ahanba.
Qaraxyada naga ilaali, qaraxyada naga ilaali.
Mid kastoo waalana abwaanka inuu la hadla raba asxaan baa u suubiyey sawir buu kula galay muu iska baxo.
Fawday wadaan nunkay naceebay hayaan.
Curadka baahida maa lagugu biiri rabaa?
Orodkow su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Adi xaa dhiibtaa waa ku maqlaa.
Orodkow. Waxaan la yaabanahay dadkan dhuq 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 leh. Macnaha haddii ay wax tarayaan maxay noogu mashquulayaan? May wax iska dhiciyaan? Ma kaala adiga idifaac xitaa qof ku dhahay kaala aniga idifaac isdifaac dee isdifaac anu midiyaana waa weliga isdifaacaan ku dhahay isdifaac isdifaac daa isdifaaci karin amaano.
Maalintadii asta da afkeyga wax isaga celi waa kusito ha idifaacin da afkeyga wax ii tiri waa.
Qofka isdifaacaya isdifaacniyo.
Wallaahi.
Kii isdifaacaya isdifaac.
Meeshaan aniga horta xaniyaheyga ku fadhiyaa igaar iyo habarba haddaanay jiiq iisoo dhahaan geedka ee fuulaana la fuulaa migana aniga shoolagaheyga ma ka leexateen? Aniga orodkaa la dhahaa waa naga leexaa bartaasaa fadhiyaa calanka mareega ii saaran kursiyan wataa waa iskor saarana suldaanka waa islaahay fartaan doona qofkaa raba la qoraa siyaasadan duulihaa odayaalaan isku keensahaa meeshaan fadhiisaha aniga jilaaca la iska daayo. Nimankadan oo dabada aa u kulnaykinaysa iska daayo. Qofka fikirkaaga ma ka hadli kartin ma dhihi kartin dee diintiina gartay qofku waa xor. Curadka baahida maa lagugu biiri rabaa nin qadeeya tahay. Aniga minaa qadeeyo horta.
Horay dhaqan iyo talaan ku dhisnay. Hadhaafo hadhaafo hadhismo hadhismo dhigiisa hadhaafo hadhaafo dhulkiinu hadhaafo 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 hadhismo hadhismo dhigiisa hadhaafo hadhaafo dhulkiinu hadhaafo.
Haadha abbaa dhiiftee.
Sameeyaa ha 5 sano iyo waxaasaa la sameeyaa ayo marka waa wax annaga.
Absolutely.
Okay, haddaa maxaa kuwa hadda jooga loo xidhxidhay markay u gurmadeen shacabka meesha lagu laayinayay hadday saa tahay?
Horta de meeshan inagu waxaynu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan baynu dheelaynaa. Marka hore anugu waxaan rabaa ciidankani siday xuquuq u helaan. Sidee bay xuquuq u heli karaan? Waa in dowladdii system ay ku galaan, ay xuquuq u helaan. Laakiin marka ciidanka imika halkaa jooga uu G36 khaasa yahay iyo SSB khaasa, dee caana dhowro maayo, ciddii soo weerarta wuu gelayaa. Laakiin marka lays yidhaahdo 10 inan iyo 10 inan meel layska keeno laysku daro, taas waa erekoys, walaalo. Anu ma raba ciidankan in ciidan lagu dhex daro. Waxaan rabaa ciidankan ilaa meeshaasi ay soo afgo'ayso inay sidoodaa ku joogaan baan rabaa.
Inaad
Mushaharkoodii, xuquuqdii ciidanka uu leeyahayna ay bartooda ku qaataan.
Inaad Wax yar dhegeyso, waan ku fahmay.
Absolutely. Anigu afhayeenka markuu ka hadlayay aragtidii uu ka hadlay baan la qabaa.
Ma waan ku fahmay inaad
Waa ka baxay, walaalo Rooble.
Waa baliida Rooblo, anaa ku xige.
Soldier ku soco,
Okay, may waan ku fahmay inaad
mise
Dhulkaadi Rooble ciidamada xaalkoodu inoo bayaaminaya mee Rooble maadiga daysa ciidamada.
Maye inkaa Rooble ha iga dambeeya, ka horreeya, anaa ka horreynaya. Horta waa idin salaamayaa mar labaad.
Ayo.
Xaway kamaradu had iyo waxa noocaasa ku jire baabacada ku qabo ama xanjadii madoobeed ku dheji. Taasi waa baraarujinta.
Maxaad u duubtay inaad iyadoo meesha maraysa baad ayaa duubatay inaad
Taa marka laga yimaado
Wuu cawri lahaa hadduu i duubte.
War xawaan yar qurux badane, maasha Allah. Taa marka laga yimaado nin horta
Laakiin Islaam bay ku calaamadeeyeen oo Islaam bay u yaqaanaan ka war.
mee Kelmaddaa eedo iyadaa iska jecelo waa
Maya waa dee aniga laftigaa islaanta isaga dhigo waxaase ayay ku cawriyeen ku socda.
Haa, meeshan marka
Xaal baa bixiyey suuska furay, xaal baa bixiyey.
Me waxaas waa iska kaftan war inaan horta
War waa kaftan, waa kaftan gabadhani hadee bay daadii jilab hadhisay ka hadha sabankii Cali Yuusuf bay joogtay, ku soco.
Xamar baa horta waa Haa, horta waa caqliyad liidata in caawa la yidhaa Xamar baa raashin laynooga keenaya ama deeq laynooga soo diraya.
Raashin maaha, waa agab caafimaad.
Inaad ariikaadi dihaay hada mayga iga baxa inaad Maxamedna markii dhaweyto mayga
Damee raashin ha odhanina, eeg warqadda akhriya horta, wax ma akhridaan miya?
Inaad waxa waanu fahmaynaa, waa caafimaad already, waa waxaa yare waxaas wax dhici karana maaha, waxna ugama baahnin.
Maxay dowladeenu uga hadli weyday? Maxay uga hadli
Dee walaal horta ina lilaahi wa ina horta mayga inaad maad ka baxay, ilaahay baan kuu dhaarshay.
Oh, sorry, iga
Qofka mayga waa la siiyaa, mayga markuu qaato wixii hadhow toore ayaa su'aala la weydiiyaa. Laakiin qofka
Alla anigu dee reer miyi baan hayla yaabina, ku soco.
Maye already arrintaasi arrin dhaca karta maaha.
Ma go'da weyn baa kaa reer magaalsan marka go'dii weyneed baad leedahay waa reer magaal miya?
Oo hejtuma go'da weyn baa. Marka Somaliland waxaa iyo wax u dhow
Diga isba buur isba kaba caagu sito buuruhu ka soo degay.
Waxaa iyo wax u dhow tuna inaad lama keeni karo lanana miiqaa ma nihin.
Waa dhib badan dadkan kaba caagaas intana goormaa la soo waariday? Dhowaan baa la soo waariday. Walba ku soco.
Maxay toolay Somaliland adduunka maanta miiqaamkaynu ka joogno waynu ognahay sababaynu maanta Xamar iyo waxaan kuuri iyo aynu xumad jebin uga baahanaa ma jirto. Maantaynu dowlad nahay, Xamar waxaynu uga baahannahay ma jirto. Inagoo intan ka liidano waxaan kuuri aynaa waxba haysanba inaan waxba uga baahnay mise waa maanta aynu dowlad nahayba.
Dee haya eeg inaadeer idinkaa sawhuwan islama tiidin Xamar.
Inaad irdahay ay kaade Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland adduunka iyo shacabka reer Somalilandba fagaare cad buu uga cadeeyey. Anu waxaan u arkaa qofka meelahan ka yidhaahda cid baa Soomaaliya ku socota, cid baa Xamar ku socota, qofkaasi inuu yahay qof dood jaban haya. Somaliland wax go' lagu qaadi karo
Ninkan muxuu doonaya?
Halkuu ka cadeeyay? Halkuu ka cadeeyay? Bal noo maad noo shidi kartaa dooda ka
Somaliland Somaliland wax go' lagu qaada ka weyn. Dowladeenu si fiican ba u shaqaynaysaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Daacad 100kii cisho ballanqaadyadiisii berito meel fiican bay marayaan.
Ha maxay shaqaysaa? Saddexdii casho ugu dambeysay bay isku yaacday, ku socoba.
Ballanqaadyadiisii meel fiican bay marayaan, qarankii meel fiican buu marayaa, si fiican ba wax inoogu socdaan. Arrintan ciidamada badana waxaan arkay iyadoo dadku oo lagu soo celceliyo waqti xaadirkan xukuumadda talada uguma jirto inay ciidamada madaniga ah baabi'iso, maadaama oo aan weli meeshii xal laga gaadhin ama nabadi aanay ka dhicin. Laakiin marka deegaanka nabadi ka dhacdo ama wax iska bedelaan waa la baabi'inayaa.
Sababtoo mar kastoo horta ii kaadi deeraar mayga inaa lilaahi wa inaa maygayda.
Okay, waaya, su-aasha aan weydiinaya waxa weeye.
Horta mar kasta oo shacabka hubku gacanta u galo, mar kastoo dowladnimadeenu iyo yacni wax iska bedelayaan weeye. Haddii hubka shacabku gacanta u galo, dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Markaasi hubkii shacabka gacanta u galay dowladda loogu soo celiyo oo la soo celiyo, ciidamada marleyba waa la qaramaynaya markaynu runta isu sheegno wey, laakiin hadda maaha.
Baliikaadi dhablibaaxow, eeg dhablibaaxow.
Eeda, one second please. Dhable waxa maan la odhan karin hadday sababtay raggani u qaateen qoryaha, hadday reasonka uu meesha ka baxo, iyagaaba iskood qoryahooda u xaraysan kara, iyagaan la qaramaynin, maan la odhan karin markaas?
May, already arrinta ciidankaa loo samaystay maalintay meesha ka baxdo, nimankana ciidanka qaranka lagu daray, hubkana dowladda la wareegaysa. Waa hadal ku kooban inaad
Iyagaan ciidan qaran lagu darin, maan la iyagaaba sababta
Way iskaga gelayaan, nin walba danihiisiibu qabsanaya walaal ay wax baranaya wax baranaya.
hubka waa inaadan hubkan hubkan Inaadan dhegeysta aynu runta, hubkani shacabka gacanta uguma jiri karo maalinta arrintaa.
War horta Dhablibaaxow, horta waxaad maqashaa, horta bali suga. Horta inaadan waxaan kuu sheegayaa, hubkan duruuf baa keentay horta dadka.
Insha Allah ma maqlin.
Haa.
Gudoomiye, waxaad inoo soo saartaa Firdhiyo waa la weeraray gurigiisa caawa kowdhi.
Dee waa aniga intaas lahaa ugu xigsiiye dad
Soo diray sawirkiisii, ma garanaysa? Inoo soo saara mawduucaasi ku soconaynaaye mawduucan marka ila kan waa ku
Ay mawduuc
Eeda, one second, intaanad kanaynu ka baxno
raadiyeen.
War horta waan soo eeg mawduucan waa inaan soo
Haya. Afhayeenka afhayeenka dowladda bal hala waraysta u yarkaadi, Maxamedow.
Waraysanaynaa afhayeenkan, waanu waraysanaynaa, tiirkeenu ka siibanaa, laakiin waa kii nafta naga haya mariga mucaaradka ahe. Horta arrinkan waa arrin
Horta mee waan soo dhigayaaye, anigu dadkeenna waan aqaanaa, ku socon maayaan warka Firdhiya, waan idiin soo dhigayaaye. Bal horta eeg, ujeedada aan leeyahay waxa weeye, waan soo dhigaya horta topigan baan soo gebagabaynayaa. Eeg inaadeer suldaankow, ciidankan duruuf baa keentay.
Sax.
Duruuftii keentayna may dhammaanin. Hadday doonayaan ciidan inay noqdaan, horey ciidamada isu qori lahaayeen oo ay ciidanka qaranka u noqon lahaayeen. Nin walba geeli maalinta dagaalku joogana intuu yimaado oo dagaalamo. Waxaan ogay kuwo maalinta dagaalku jire leedo maanta ama waa layna dul fadhiyaa, intay geelooda ka yimaadaan oo qoriga soo qaataan, maalintaa dee Ilaahay kii uu ka nabadgeliya dib u noqdo geeliisii qabta. Marka eeg, duruuf baa keentay. Duruuftu hadday dhammaato, nin walba hubkiisa ama ha qarameeyo ama hog ha u qoto ama dowladda heshiis iyaga yaqaan.
Xawaay, Adiga miyay
Laakiin iminka eeg inaad dee isug, hadalka adaa wata. Duruuftii inaad may dhammaanin. Waxaan dowladdan Somaliland laga siiyey ugu warwareegaysa ee cusub ee maanta joogta iyo shacabka taageersan, saaka qololbaa ka furaa shacabka taageersan qolka inantii ii garo goob
Xeerbeegtina soo qaba xaawaay, xeerbeegti.
Inaadan maye Meeshan TikTokta waa la iska falanqeeya mawduucyada dadka dowladda ma ahee.
Waayahay, waan soo qabanaya. Bal horta dhegeyso, Kuwa Habar Jeclo sheeganayaan Habar Jeclo ahayn baa joogay oo waa la baabiinaya, caqabad bay nagu hayaan.
May lama waa xawaay hadalka netka haddaad doonay
Riwaayadan ay joojiya. Ciidan wallaahi bilaahi tallaahi, dhegayso, ninka ciidankan faraha u sheeg dowladda halkaa joogta, raashinkeedii ha haysato, hubkeedii ha haysato. Ujeedada ciidanka, ujeedada la rabaana waa ciidanka la baabi'inayo ee loo gaabaa gurday nimankaa Muse Ismaaciil, cidina shaqo kuma leh, run baa la doonaya.
Dee ciidamada madaniga horta aynu midhis
Horta xaaway maya, sug suldaana, inta ilaa maanta ilaa shalay xukuumadda iyo macid waxa ka soo baxay warbixin hadaladii hore oo kale ah oo ku sheegay.
May. Waa dad TikTok joogaa la iska eryanayaayo shicba meelaan
Maya dee anigu waxaan xaqiiqda maanta warka laysoo siiyey baa ah, caabiyow, inay ka goosatay xukuumaddu bishan ugu dambeysay raashinkii yaraa, adba waad ogtahay wixii la siin jiray.
Waynu maqli lahayn Walaal, walaal, ciidamadu ma kala fadilnay xawaay.
Ina Isdibir oo xitaa ciidan yar isagu jeebkiisa wax ka siiyey baa la haystaa horta.
Inaadan may may ee dhegeyso.
Facebookyadii meel walba soo eega. Maxaa ina Isdibir loo haystaa? Ina Isdibir baa la haystaa.
May xaaway, horta anigu mirirkaasaan kaga baxaya. Dadkeenu badanaa waxay May, eeg, dadkeenu waxay jecel yihiin badanaa xasarada iyo waxyaabaha magaranaysa inay bilaayooyinka buubuuniyo.
Ina Isdibir la haysta ma ogtihi? War xasarada 7 sannadood baad ka shaqaysaa banayn
Dee haya ii kaadi inaadan annaga tahayo 7 sano maya, anagu way ka badnay 7 sane. Ciidamadan madaniga ah ama kuwan G36 ha noqdaan ama SSB ha noqdaan ama qaar kaleba ha noqdaan, Ciidamada duruuf baa keentay, ciidamadan madaniga duruuf baa keentay.
Waan ku soo qabanaya xeerbeelkii fur.
Duruuftii keentay maalintay meeshaa ka baxdo, ninkii ciidan doonaya inuu isqorana ciidanka kusoo biray, ninkii kalena geeloodu aadaya, hubkaana gacanta dowladda soo gelaysa. Waa intaa
Inaad suldaan arrintan balowkaada, arrintan cusub inoo saabalin warkeeda naga dabageey.
Arrintan in adeer waxaan ku uri nimankii horta maxaa tolo ninkii Firdhiye Dhulbahanti kalaa weeraray, niman ugaadhyahanaa weeraray. Firdhiye wuxuu la saftay reerkiisa Jaamac Siyaadkiiba ayuu wuxuu la saftay Ina Jabuutaawi buu la saftay oo madaarkiina
Dee Firdhiya Somaliland inuu la shaqeeyo horta ma ogtihiin?
Dee soo saar sawirkii uu la sawirnaa gudoomiye Maxamed Kaahin, ma fahantay? Marka wuu la saftay Dhulbahantii, wuxuu la saftay ina Jabuutaawi buu la saftay, madaarkiina isagaa loo xiray.
Oo Maxamed Kaahin maxaa ina adeer Maxamed Kaahin maxaa u keenay? Ma iminku yimiday? Ma wadanku soo galay?
Oo Firdhiya wasaare Somaliland buu ka tirsan yahay, qaranku la shaqeeyaa.
May, waa berigii ay ay xisbiga furanayeen weeye meesha waxbuu ka wadaa.
Waa berigii hore inaadan waa berigii hore. W wuxuu nagaga jeedinayaa fashilka xukuumaddiisane. Waa ku soco.
Marka la sawirna Maxamed Kaahin soo saar buu ku leeyahay, ka waran.
Qaranku Qaranku maanta maalin uu ka fiican yahay ma jirto.
Wala waa yaabay Dadkeenu waxaan kuri
Mawduucana lagu socdo inaadeer, mawduucan baynu ku soconaynaa. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Brito
W Baaxow adoo raalli ah.
Gabiiley buu tegaya iikaad inaadeer intaan u raaciya heshay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Britole Gabiiley buu tegayaa. Waxaan ku uri Boorame
Liibaan Cadaala ma raacaya? Liibaan Cadaala ma raacaya?
Meel Liibaan Lacadaala xaggan iyo Qorlugud baan uusoo diraynaya ciidamada madaniga ah, waa gudoomiyaha ciidamada madaniga ah.
Car ha yimaado, car hadduu niyahay ha yimaado.
Inaadeer nin yaa far saari kara inaadeer?
War W waxuu su-aal ma ku weydiiyaa intaan mawduuca la gelin inaadeer?
Yaa inaadeer.
Tan ciidamadana anu su-aal baan kaa weydiin. Arrinta kale ee amni darrada dhacdayna su-aalun baan kaa weydiinaya. Ta ciidamada inaadeer horta sidaad u sheegtay waa sax weeyi, laakiin ciidankeennii oo madaniya oo isxilqaamay oo jeebkoogii iyo xoolahoogii iyo hubkoogii iyo naftoodiiba dadkoogii u huray, markii dadkoogii lasoo doontay ee tuuladii iyo dadkii baadiyaha loogu yimid iyagoo halgoogaa iska fadhiyo, intii dowladda iyo meeshaa dadka halkaa jooga ay saysteen maalin qura qof shiciba ku qaldamin, waxa looga dhigtay topiga koowaad. Dee horta waa qalad.
Dee xogaalo dowladdu mabay soo hadal qaadin.
Mid kale Xogagaalow adaa hadalka watee shalay doraato.
Eeg, macnaha iminka in lasoo hadal qaadaba may ahaynbaba in in wax in garab istaag bay ka rabeen dowlad iyo shacabba, maaha in iyaga lasoo hadal qaado maanta iyadoo qoladii halkii hortooda fadhido oo
Eeg eeg doraa dilkii dhacay ma garanaysaa? Doraa dil
Dee dowladdu maba maba baabi'in karto walaal.
iyagu ay isxilqaameen oo jeebkoogii iyo hubkoogii iyo naftoodii iyo wixiiba ay u hureen oo iyagu dad isxilqaamay oo waxa weeye xoolahoogii iyo naftoodii iyo waxoogii oo dhanba ay geliyeen say naftooda weliba u difaacaan.
Dee xogaalo dowladdu ma taaban kartaba walaal.
Xukuumaddu horta inay dee sooba qaadaan qalad ahaydba, waxyaalo
Dee mabay
War haya hagogaalow, iminka qolays magacaawday layaa hubada cusub, hubadiisoo garamaysi walaa sirdoonka leexsanee hubada berigi hore soo heega mee odhan jireen wixii dee meelaha lala wareegi jiray.
badan baa u yaalla inaad
Hadda iminka qolays magac
Teeraaba loo magacaabo maqan baa layidhi, teeraaba haystaa layidhi sirdoonka leexsane.
Warniyo horta eeg arrinta aniga may maqlaysaan?
marka
Horta dowladdan wallaahi waan idinka dhex galay, raalliga ahaada. Horta dowladdu waa dowladdeeni, laakiin wallaahi cuqubaa ku dhacday, Ilaahay baan ku dhaartee.
Marka waxa Midda kalena waxa weeyaan W
Inaad intaasaan soo dhigay cuqubadu inay ku dhacdaan idiin sheegaya. Inaad ina Muuse Biixi oo miskiina oo ina yar oo wadankiisii joogabaa 7 sannadood been laga sheegayo, laga laalaadi sirdoon leexsan. Xitaa waxaan arkay naagale suuqa bakoora ee baaskooradu ila soo baxay maanuu yeeriyadi cuqubadii inankaa yar iyo iyo Muuse Biixi laga galay
Qof wadankii u socdaa wadankii wadankii meedaad socon wadankii qof u socdaa yaanu dowladda wax ka sheegin.
laga galay Wallaahi Bilaahi tallaahi cuqubadii dhabli baa way idinku dhacda idinkoo aan sirdoon leexsan samaynin. Waa ta maalin walba raggeeni dhab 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 isku dhimanaayo. Miyaynan cuquba idinku dhicinoo dembi aydan gelin dunuub gelin?
Dee dee maasha Allah ma ogida iminka Dee qolaa iminka
Wana dadka cafiska dalbada.
One minute.
Waxaanu nahay huba soo dadku heege iyo huba may ahayn hubadii oo kale
One minute, one minute.
Nacam.
sirdoonka leexsan baa naba ismagacawdayba.
Dee waa run, waa wada bahalkii. Wallaahi me inaadan anigu markan kaftanka ka saaro anigu waxaa le cuqubaa ku dhacday wallaahi.
Dee cafis haddii loo baahan yahay Dee cafis inaad cafis haddii loo baahan yahay imika nacafiya, dee maxaa idinka xigay idinka inay nacafidaan?
Anigu waxaa le cuqubaa ku dhacday yani realitiga.
Waxaan W wax weydii islaa waan iloobayba arrin serious aan weydii lahaa wallaahi.
Maya wadada halkaa isu soo taaga baraha bulshada si toosa.
Cafiska dadka ha weydiistaan inaadeen adigu maad caytamin.
Waa kelmad inoo yara qaybiya hadalka. Eeg, inoo yara qaybiya hadalka.
Dadkii gafka Ha yidhaahaan dadka waan idin cafinay dadka
Bal xeerbeegti siiya, xeerbeegti baa doonaya horta soo dhammee xogogaalow.
maxaa kaa
Anigu wixii ujeedadii aan W wax weydiinayaba horta way iga hallowday, laakiin imika waxaan ka hadlayaa uun W waxow amnigu halkuu maraya waad la socotaa maanta. Xukuumaddii imika waxaad mar dhoweyd markaan anugu soo qabsaday iyo hoosta waxaan joogay mooyaane waxaad leedahay xukuumaddeennii ballanqaadyaday fulisay, mashaariic badan bay samaysay, maxay kalay samaysay. Dalkeenna inaadeer waxba kama dhinayn, adduunkoo dhan baa hadal hayay ilaa taa maanta inala dagaalamaysaa. Maalintii doorashadii baarlamaankeenna wuxuu lahaa Xasan Sheekh, adduunka iyo Afrika midna kamay dhicin waxa Somaliland ka dhacay. Somaliland in lagu daydo Ayay mudan tahay buu lahaa. Haddana waa cadowgeenno maalintii uu xilka fuulay dee wuxuu samaynayay waa adiga arkay. Maanta xukuumaddu dee waxay soo biirisay anu ma garanayo, mashaariicunbay ka sheekaysaa. Mashaariic inaga dhinayd innaka maanta oo dalkeenna ka dhinayd anu ma garanayo. Dee wax dalkeenna laga soo saarunbaa inaga dhinaayo dadka aad ma garanaysaa loogu dhiirigeliyo. Laakiin wax alla wax inaga dhinayd oo adduunkan inagaga dhinaa ictiraafka ahayn, ictiraafkiina halkuu marayay waad ogey.
Xogagaal way naga
Haddaba waxaa meesha yaalla waxaasoo dhan marka layska yimaado, xukuumaddii ma Xasan Sheekh bay la shaqaynaysaa iyo Xamse? Ma dowladdeennii baa kala badh argagixisan noqotay? In 32, 34 sanay jirtay Somaliland, dee waa la arki jiray saddexdii sano mar dil dhaca. Maanta ilaa shalay afar bay maraysaa miyaa mise shan? Marka intii hore layska reebay sideeddii hore.
Waa shan, waa shan inaadeer, maanta iyo ilaa shalay waa shan weeyaan, shan weeyaan. Weliba taliyayaasha inta la isku qabto, weliba taliyayaasha inta la isku qabto
Marka inaadeer waxaa loo baahan yahay dadkan waxa isku keena waxaa kaloo la sheegayaa wax alla wixii ciidamo ahaayee qabiil kale uun sheeganayay Somaliland in laga dareeriyey ciidankii madaxtooyada. Xataa maanta waxaa loo tegay lagu noqday staafkii Muuse iyo kii Siiraanyo oo xaafaddii Siiraanyo xoog u qayliday baa layidhi. Markaasaa haddana dib wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inay dhab tahay.
May arrintaasi ma jirtee. Xogagaalow, madaxtooyadun baa laydinka dareeriyey.
Dib baa marka waxaa la yidhaha nagu taataabanina guryaha madaxda, dib baa loo dambabaysay arrinkaa, dib baa loo dambabaysaa la yidhi.
Maye, waan ogaynaa madaxtooyada. Maye, bal horta may mir waa mirkayda Inaad xogagaalow inaa milixada inaa bariikaadi inatan
Wallahi way ku saxsan yihiin. Ha dareeriyaan markaa waxa kuri jiri ku soo hadhaan meesha ha dareeriyaan.
Mulaaxay muudka gal inaad waan ku siinayaa.
Xogagaalow, inaad madaxtooyada laydinka dareeriyey taasi run wey.
Marka imika inaadeer waxqabadka iyo horumarkaad inoo qabatay ma dalkeennii oo baaba'o waxa weeye Xamar la mid noqdayba? Inaadeer waxa weeye inta waxaan oo dhan laga baxo amni iyo sinaan iyo cadaalad baa loo baahan yahay.
Xogagaalo walaal.
Anu waan idinka baxayaa dadka badane.
Maya xogagaalow, mid run baad ka sheegto, madaxtooyada waa laydinka dareeriyey. Ma annaga markaygii weeye waanu soo xiiqnay, waan ku faakahaysanaa inaad taasina badheedh cad weeye.
Hay hay, waa sax weeye.
Annaga ciraan ugu ururiyo waa intaa inaad weeye laakiin
Dee inaadeer wasiirada wasiirada la qaataaye.
Waan kula ognahay. Xogaalo
Ma intaad wasiiradii waraabataan ka dhigteen ma dadkii shacabkiiyo muwaadiniinta ahaa ee masaakiinta ahaa ilaa agaasima waxyadii in la dhameeya la ii sheegay aniga oo waxa weeye
cadceedda istaaga, annaguba cadceeddaanu taagnaynay. Ma waxaad doonaysaa idinkoo dhaca inaad harka ku jirtaan?
Dee bal waaye tan amniga inooga waran sababtay ku dhacaysa waaye.
Maya, cadceeddaan istaagaynaa
Tan amniga waxaa la yidhi dee kooxdii uu ku soo darsaday Villa Soomaaliya ay ku soo darsatayba waxaan u badheedho waxay rabaan in meeshaba lagu kala tage. Bal taa naga qanci waaye, waxaan kale iska daayo.
Waad mahadsantahay
Inaad waxaas jiraan dalkeenu meel fiican buu marayaa qaranku.
Warwaan idin salaamay. Inteeda madaxweynaha maxaa saaray?
Ninkani kadeedana. Hal minid, hal minid, hal minid baan doonaya inaan
Madaxweynaha waa lagu sheeg doonaa. Akhri, akhri warqadda meesha saaran dee markaad akhrido nala hadal, laakiin hadalka sug markaa.
Xeerbeegtiisiiya, xeerbeegtiisiiya iyaguba annaga inagu maqan yihiin.
Xeerbeegtii soo dhawow.
Afar iyo caawa dhowr qol baan galo oo iska dhigaya Habar Awal iyo maxaa iyo Garxajis oo iyaga uuna wallaahi wabilaahi talaahi wal macal xaawaan soo sheergareeyay.
Waa la isgurayaa, ku soco, ku soco, waa la isgurayaa.
Okay.
Soo dhawow een, soo dhawow een.
Laba minid, 2 minid baan hadlaya. Laba, waad mahadsantihiin, 2 minid baan hadlaya. Waan aad baan idin salaamaya. Waxaan doonayaa reer Somaliland inaan idiin sheego dhacdooyinka siyaasiga ee waddanka gudihiisa ka dhacaya ku mashquulkooga iyo u fiirsigooga waxaa lagu daminayaa shaqooyinka loo socdaa laynagaga jeedinaya. Waddanka gudihiisa waxa ka dhacaya waa inaynu indho gaara u yeelanaa, waddanka dibaddiisa waxa ka dhacayana waa inaynu indho gaara u yeelanaa. Siiraanyo gurigiisa staafkii joogay waa laga qaaday xooggiisii, waa run. Saddexdii cisho ugu dambeeyey dileel baa waddanka ka dhacay, waa run. Eeg, waa indicator ururiya. Safiirkii Turkiga doraatii ka horreysay Hargeysa yimid, labada xisbi mucaarad ee madaxweynuhu la kulmay, waa run. Shalay iyo maanta Turkiga shir baa uga socda Soomaaliya.
Labada xisbi mucaarad lama kulmin, xeerbeegtiyow.
Ha ha, xisbiga kaah iyo ka xukuumadda iyo Iyo madaxweynuhu la kulmay markuu isagu Hargeysa.
Ahe, kaasuu la kulmay. Iyo waysada inaga jebinaha inagu soo darin dee inaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Markuu shirarka qoladan halkan kula jiray Turkigana shalay 18-kii bisha iyo 19-kii bisha shir baa uga socday Itoobiya iyo Soomaaliya oo u dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Shirkaasi guddida ay u dirtay Itoobiya way iclaamisay. Guddida Xasan Sheekh Maxamuud uu diray miyaad aragteen? Miyaa meel uu kaga sheekeynaya iyo meel lagu iclaamay, meel lagu hadal hayo? Ninka afhayeenka ee jareerka ee Xamar jooga afhayeenkunbaa yidhi guddidii way baxday.
Maya.
Waagii hore guddidii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay niman la yaqaano, Yuusuf Garaad iyo Faysal Rooble iyo yarkii wasiirka qorsheynta ahaan jiray, guddi caan oo meelaha ka dooda bay ahaayeen oo aanu qarinaynin. Imika guddidan waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Caawa shirkii maqribkii waa lagu kala kacay.
Wasaaradda warfaafinta Itoobiya picture bay baahisay, sawir shirka laga qaaday markii uu furmayay baa la baahiyey. Wafdiga Soomaaliya ee miiska fadhiya waxaa ku jira nin wakiila oo Somaliland dirsatay, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa la yidhaa. Waa wakiilkii Cabdiraxmaan Ciro. Page-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya gala, sawirkaa eega. Axmed Cabdiraxmaanna sawirkiisa raadiya. Ninkaasaa meesha fadhiya. Si aan waxaan iska codsanaya inaad spaceka tagtaan, doodaha spaceka ka socda TikToka wax walba lagaga sheekay, meeshan waa lagu kaftamaa. Waxaan ka codsanayaa dileelka Somaliland ka dhacaya ee ummadda lagu kala qaybinayo. Waa horaan idiin sheegayo, xukuumaddu markay timid inay wadanka danteeda, xukuumadda policy bay leedahay, policydeegaasay fulinaysaa. Haddii policygu policygii Somaliland ee Somalilandnimadaha uu yahay, dadkay midayn lahayd. Way dadka loo laynayaa shacabka reer Somaliland inay kala qaybsamaan. Siyaasadda xukuumaddu ay watay dan ugu jirtaa dadku inay kala qaybsanaadaan. Hadda mar dhaweed waxaan daawanaya yarkii Liibaan oo hadlaya. Hadallada markuu hadlayo message buu gudbinaya. Ereyadiisa waxaa ku jiray ciidanka G36 anaanu madaxda u ahay waxay joogaan xuduudka Somaliland ay la leedahay xuduudada kale ee wadanada aynu jaarka nahay. Ciidanka G36 halkay joogaan? Maxadka Itoobiya iyo Somaliland bay joogaan? Mayana. Wuxuu wadan kale u aqoonsan yahay SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi ciidanka aan madaxda u ahay waxay joogaan Qorilugud iyo xadka kale ee aan Soomaaliya aynu Somaliland la leedahay wadanka jaarka ah. Ma waxay joogaan xadka Puntland iyo Somaliland? May. Kelmadaasi waa message. Haddaba xukuumadda Ciro si ay SSC Khaatumo ay ugu aqoonsato waddan aanu jaar nahay, ay ugu dhiirato, waa inay heshaa shacabkii Hargeysa iyo shacabkii Somaliland oo kala qaybsan. Si aan haddii shacabka ay midayso, shacabka iyagoo midaysan bay kasoo horjeesanayaan. Waxa dhinaca qoladii wadani dhistay ay mar walba shidada u samaynayaan ee dadka loo laynayaa ee ummadda loo kicinayaa, waad arki doontaan. Xalay toole waxaa lagu heshiiyey in arrimihii dhacay iyo dilkan si deg 3 cisho gudahood lagu soo gabagabeeyo. Xukuumaddu ku gabagabayn mayso. Maanta dil kalaa dhacay oo dhiiggii dhiig baa lagu darayaa. Fidnadu way sii soconaysaa, dadka waa lasii kala qaybinaya, waa laisku sii dilayaa. Dadku marka kala qaybsan yihiin, dowladdu siyaasad walba wax walba marka way u bereeraysaa, sababtoo ummad kala qaybsan bay xukumaysaa oo dee dhinacunbaa mar walba raacaya, moogtahay, xumaan iyo samaanba. Marka walaal, yaan waxyaabahan yaryare wax yaroo meynare laydinku mashquulin. Miisaaniyaddii January baa laga saaray inamadan mutadawiciinka dhulkoogu difaacaya bajetkii ugu jiray. Maanta hadalkeeda maxaa keenay? Maba yaalla taasi. Waa shirkii Turkiga oo aynu ka qayb galnay oon la inoo sheegin oo laynaga qariyey oo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ergeba Ciro u magacowday. Maxaa geeya shirka?
Beentaas.
Turkigu wuxuu ka shaqeeyey Somaliland iyo Soomaaliya inay isku aragti ka ahaadaan wadahadalka Itoobiya. Eritrea Itoobiya way la dagaalamaysaa, dagaal baa bariga Afrika ka qarxaya imika. Eritrea Itoobiya soo galaysaa. Maxay u soo galaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudkaa badda siinaya iyo Somalilandtaa wada socda ee badda siinaysa. Shirkii Imaaraadka ka dhacay ee Cabdiraxmaan Ciro uu kelmadaha meesha ka soo yidhi, kelmadaha meesha laga soo yidhi lagu seexinaya shacabka Somaliland. Oo waka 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 aqoonsigii buu raadinaya Somaliland si u howlgalo bababababa. Okay, dadkii way seexdeen. Wiigii ku xigay baa walaaq weyn la bilaabay, waad arki doontaana. Waa imika waad arkaysaan dadkii reer Hargeysa way kala fadhiyaan. Jimcahana waa lagu kala guuri Hargeysa hadduu Cabdiraxmaan Ciro waxaan isaga kasoo shaqeeyey lahayn.
Inaad soo koob, baradho kulul baa su'aal la weydiinayaaye. Waxaan waa wixii aad Kulmiye ku rideen qoladiinan, maxay tolay cirfiidka nasiibka xun leh. Baradho kulul su'aal la weydiinaya xawaay.
Waarukaadi inaad baradhada kulta kale nagaga daran ee nagu hoos jirtaa nagaga daran inaad buljuug horta. Waar hadal inaad hadal.
Anu waan ka baxayaa.
Inta fiican baad ka hadlaysaa, hadal inaad.
Waxyaabaha waaqica walaal taagan.
Baradho way inoo saaran tahay meesha inaga laftigeenu isku waa qoladan dee dowladdu waa teeni, laakiin wixii ay qaladay waynu haysanaa. Laakiin dee baradho kulula caawa weerar baa dhacay, bal waynu wareysanaynaa arrintan qolada ka joogta ee soo xeerbeegta soo dhamee.
Waan soo gabagabanaya. Waxaan kaga baxayaa, wadanka isbedel baa ka dhacay, isbedel dhabaa ka dhacay. Ninkan waagaynu dooranaynay nooca isbedelka maynaan weydiina uu samaynayo. Isbedel runa baa ka dhacay. 30kii sanne wadankaasi jiray, dowladdii jirtay dowlad aan la siyaasadayn baa meesha ka dhalatay. In dad dhaadheer waa inuu ku eegnaa.
Warba Baradho kululay soo qabsada, soo qabsada.
Inala jooga inaadeere.
Guuleed baa saaran.
Waynala joogaan.
Anaga fadhine, ma qaban kartaan, ma qaban kartaan bardho?
Haa Guuleed, waan ku salaamayaa.
Waad ku gubanaysaa, soo maa?
Waan ku salaamaya Guuleed. Guuleed, soo dhawaa, waan ku salaamayaa. Caawa dagaal baa dhacay gurigii Firdhiye, koox hubaysan oo aan haybtooda la garanayn.
Waa sida lasoo qoray la wareegtay ilaa Firdhiyana waxaa loola cararay xeradii Gooja Cadde. Bal arrimahaa ka waran.
Horta waa arrin wanaagsan oo dee horta meel haddii maamul ka jiro wax walba waa iska dhacayaan. Gooja Caddana dee xero maaha haddeer oo waa laga guuray oo wixii de weli lama kilin garayn, moogtahay. Xero maaha madaxtooye haddeer maaha, moogtahay.
Hadda xero idin maaha miya?
Mayma, xero maaha, intaasoo kaa maqan tahay, waa meel cidla haddeerto.
Oo meesha xero culus bay hayda, xero kama idin dhigan miya?
Waa ta had iyo jeer May, museum baa laga dhigayaa, ma ogtahay. Waxa weeye waa deer baa lagu wareejiyey, dadka waa way soo daawadaan. Marka
Waan maxaa laga soo daawadaa? Awal horena idinkaa joogay, iminkana idinkuunbaa joogay.
May, anigu maana joogi jirin weligay, maana gelin.
Dheemankii raadkiisiiba lasoo daawadaa.
Waa dahaay ukaadiye dee markiiba hala
Dheemankii Soomaaliyeed baa meesha joogay.
Haa, dheemankii baa ku jiray. War horteed gabadhaasi, horteed dheemankii baa la daawanaya. Haa, intaan ku raacaya lacag baan ka samaynaa.
Dablow muud galin adeer dablow.
Marka adigu haddii dee la weeraray oo waa sunnada dee siyaasadda weeye, waayo dadku way kala mabda duwanaan karaan. Anigu ma difaacayo oo de meel walba way ka dhacdaa waxaani, moogtahay, oo
Okay, oo soo qabanaya.
Arrimaha siyaasadda maaragtay, haddii meel la kala ra'yi duwan yahay waa la isku qabsadaa, laakiinse idinka ku dhinaba de haddeer waa ka maanta wiig gudihii baa waxaa 10 qof baa dhimatay. 10kii qofna waxaad dusha ka saaraysaan madaxweynaha Somaliland.
Maya, annagu dee waa annagan haysanaba, annagu annagaaba mucaarad isugu filan.
Waxba kama jiraan.
Annaga dhexdeeda isjiidanayna taada ka
Mee mulaaxoy, eeg mulaaxoy.
Horta wax walba waa laga hadlayaa, ukaadi dee.
Eeg Guuleedow, eeg Guuleedow, eeg Guuleedow.
Tiinu ma ku jabaysaa?
Isug mee Guuleedow, dee mee Guuleedow, eeg topigaasi wuu saaraa, hadda waa laalay. Annagu Somaliland baa
Oo, kaa miyaad laashay?
Waa laalay topiga. Marka iminka yacni eeg waxa le marka dhagare timaado dhabdaro hadhan. Iminka dee dhagar baaba meeshii taallo oo madaxweynihii ilaa iyo hadda meesha ugu yeedheen horjoogihii ilaa iyo hadda yacnihii gurigiisii xitaa wuu ka maqan yahayoo koox hubaysan waa lagala cararay, koox hubaysan baana la wareegtay baa layidhi gurigiisii iyo aagiiba. Marka bal arrintaas dee kolley waad wacday, warkeedana waad haysaa. Kooxda hubaysan waayo dhimasho iyo dhaawacba way jiraan oo dee staafkiisii iyo dadka weerarka kooxda soo qaaday dhimashana way jirtaa, dhaawacna way jirtaa. Kolley annagu intaanu ka warhayno dee Firdhiye yacni dadka Somaliland wada shaqayn baa ka dhaxayso oo de yacni shabhadahan hubaysan ama SS hadday tahay SSB iyo hadday tahay SSC, dee qaabkii loo baabi'in lahaa bay Somaliland ka wada hadlayaan. Marka ma arrimahaasba awgeed baa weerarka loogu qaaday? Bal soo dhawow.
Ha, horta ninka la yidhaahdo Firdhiye waxa weeye madaxweynaha Khaatumo. Marnaba anagu ugama shakisanin in uu xaydaanka Khaatumo uu ka baxo. Waa nin waan ku kalsoonahay. Nin looga shakisan yahay inuu marnaba u xagliyo maamul Soomaali ah aan federaalka ahayn, annagu ninkaasi waan ku kalsoonahay. Laakiinse waa laga yaabaa arrimo kale oo siyaasadeed oo dhici kara haddii la weeraray in lagu weeraro oo qof kursiga waa qof walba waa lagu hungurayn karaa, mogtahay, haddii uu ku adkaaday kursigii oo sharcigii uu ku adkaaday.
Laakiin de waqtigiiba lama gaadhin, maxaa waqtigiiba yaa gaadhay?
Waxba kama hadhin, waxba kama hadhin. 4 bilood, 5 bilood baa ka hadhay.
Dee maya, miyaa la isweerarayaa marka miyaan?
May, waa kusoo wadaa, waa kusoo wadaa, dhegeyso. Qofku wuu isku dayi karaa maadaama ninkan la dhaqaajin karin oo nin adag yahay, shacabka inta badanna wato, uu arko inaanu uu soo noqonayo ninkani, in qof isku dayo inuu hadduu dilo meeshii ay faaruq noqonayso oo ku watay macnaha ama ku danaynayo uu jaanis helayo. Dee siyaasadda adduunkay ka mid tahay, mogta. Anigu ma odhanayo maamul baanu nahay.
Ilaa iyo hadda dadka loolanka siyaasadeed ka dhexeeyaan, siyaasiyiinta la loolamaya waa kuwama?
Waxa weeye afar nin baa la loomaya, 40, laakiinse reer Sheekh Isxaaq baa dhalay. Dastuurka iyagana kuma jirto macnaha taasi, mogtahay. Marka Waa bedelu, waa bedelu, waa in la soo bedelaa.
Yacni dastuurkiina kuma jirto. Dastuurkiina kuma jirto nin reer Saxaaq dhalay inuu yacnihii uu qabto
Ninku waa inuu iska
xilka Khaatumo.
Waa inuu ninku iska dhal noqdaa. Marka waxa keliya lagu diidaya waxa weeye lama aamini karo weeye, mogtahay.
Waa war lahuba dabowlo, waa war lahube.
Ma waa war sax dee weeye, waxba adigu ma qarsoon, waa soo baari kartaa.
Maya, waxaan sheegayaa inan baa soo qoray, yacni arrintan Fadhiya bur war lahuba ma yahay.
Maya, wuxuu doona haddaan xitaa la hubin, waa haddaan la hubin xitaa waa laga doodi karaa oo dee waa sax, waayo dee meesha dowlad baa ka samaysan.
Maya, eeg, ma dastuurkiina iikaadi, ma dastuurkiina ku qorateen Markaa cid aya dhaleen inuu ay noqoto madaxda iyo
Sideedaba waa inuu qofku iska dhal noqdaa oo aanu noqonin nin kale oo meel kale ka yimi, because lama aamini karo. Waa inuu dastuurkayga waxa ku jira ninkaasi waa inaanu meel kale ka soo shaqaynin, maamulada kale aanu ka soo shaqaynin oo aanu
Oo iminka iminka ina Khaliif oo kale, Cabdirasaaq Khaliif, ninkii halgankii ugu weynaa.
Hooyadii waa Habar Jeclo.
Maya, eeg, I know Ninkii halgankii ugu weyn dee meel isu ninkii halgankii ugu weynaa idin geliyey buu ahaa ee xitaa gaadhigiisii idinku wareejiyey.
Somaliland buu ka shaqeeyey.
Yacni qaabka maanta hadduu isu soo sharaxo, ma yacni xitaa ma aaminaysaan miya?
May, sidiisaba sharciga eeg, isaga waa aamini karnaa, laakiinse sharciga yaalla meesha baa dabaqaya. Ka isagu federaalku u socdaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u ordaya.
Haye, Firdhiye yaa dhalay isaga laftigiisa? Firdhiye yaa dhalay?
Firdhiye waxaa dhalay, Firdhiye Dhulmaantaa dhalay, waxaa dhalay Nuur Axmed baa dhalay.
Okay, markaa hadda saddexda nin ee la loolamaya saddexdaba Isaaq baa dhalay.
Waa qaar la soo shaqeeyey Isaaqa iyo qaar macnaha
Waa iyay qabiilooyinkooda iyay kala yihiin, iyay kala yihiin.
Oo Kabasuu la soo shaqeey. Bal sawirkii Maxamed Kaahin halkaa soo saar telefishinka qaranka, sawirkii Maxamed Kaahin Kabasuu la soo shaqeey.
Kan isba la sawiran, isba sawka la sawiran, kan Firdhiya laftigiisa ka Somaliland la soo shaqeeyay, Maxamed Kaahin la sawiran.
Maya walaalo, waa wadida isu keenay weligii, waad baari kartaa, maasha Allah. Ninkani waa SSC hore.
Laa xawla
Ninkani waa nin yar horta, eeg, aan ku waran horta, aan kaga sheekeeyo.
Den Eeg, waa nin yar maaha, ila ninkani 40 jir kama yare, dhowr iyo afartanka, 45.
Waa kusoo wadaa.
Eeg, Cali Khaliif waxa la xoghaye Cali Khaliif buu ahaa ninkani.
Waa runta, yes, ha, waa kusoo wadaa.
Okay, Cali Khaliif siyaasadiisii Allah raxme meel Somaliland ku dhex dhammaanin.
SSC ninkii raggii bilaabay buu ahaa. May, waa ninkii ka baydhay markuu la galay Caynaba, markuu ku war helay inuu Caynaba subaxaa istaagay. Waa raggii, waad baari kartaa, jitarayd buu ku qabtay Nairobi, waa uu ka hadlay.
Anaa kuu sheeg gabadhuu qabo ninkan, gabadhuu qabo.
Walaadaykaadi.
May, qabitaan lagama hadlin, qabitaanku waa caadi, waa inaan la dhalin macnaha.
Oo qabitaankaaba halis ahe, ma gabadhii doora uu qabaa?
Haa, gabadh wuxuu qabaa.
Kaana gabadhii.
Ku soco, gabadhaasaa tiri waa aqoon.
Balbeelagubay soo daa, gabadhiisu waayo.
Waayo.
Ya Buur Madow bay laba walaali kala dhaleen.
Mee bilcaani weeyaan, mee bilcaanada la baxa.
Dee qofka hadlaya waa qofkii?
Qof baa yidhi gabadhiisu waa reerka miyuu qof yidhi maalmoode mise qof kale qof kale la hadlayo waa
Dee haa, qof baa yidhi haddana qofkii waa beelagubaan moodaya, beelagubaan haddana iyadaaba gurigeedii.
Walaashi gabadhuu qaba baan kuudhi, dhagayso habar, si wacan ii dhagayso. Firdhiyana gabadhiisa uu qabo.
Codkaa ka gogo'aya mise xaggayga?
Soomaad garan.
Codkaa kaa gogo'aya.
Iyada codka go'aya soo maaha?
Ha, iyadu ka gogo'aya.
Ha, gabadhu qaba maxay tiri?
Kama go'ayo hadda may Aniga may Hadda may maqlaysa?
Dee codkeeda halkaa markay maraysu ka go'aya. Haddaan ku maqlaynaa. Internetka caawu kaa cas yahay.
Taraagii bay wadaa.
Maxaa ku hagaagay hooyo?
Taraagii bay wadaa caawa.
Bilsyadii baad sugaysaa.
Inaa buudka
Iska gal, internetku kaa xun yahay, muud iska gal habar, muud iska gal, internetka markaad soo hagaajisato noo kaala.
Buuray maraysaa isu.
Haa, tawakalkii baad soo qaadan.
Xitaa muud ma gelin karo. Haye, qofkan kale hadlaya tawakalka iyo waxa ka hadlaya waa qofkii? Yaan faar laga qaban, aan muud gelin. Hawa gabadhan sare waan yaabee.
Ah, waa inanta ka sarreysa inanka Guuleed.
Ah, maasha Allah, waxaan taa waa waxa eeg, annaga sharciga noo yaallaa sidaasa, wax walibana way dhici karaan, teeni baa ku soconaynaaye. Lama odhanin sharciga kuma jirto ninkaasi waa inaanu qabin, lama odhanin waa inaan la dhalin. Xagga hooyada xoog weyn, moogtahay, ma maqlaysaa?
Haye.
Marka sharciga ku jirta.
Oniyo Hooyada ma hooyada dhalista waxa ka xun naagta aqalka ku dhex jiifta ee ku hagaysa.
Aba dhib male, naagtu sideedaba waa
Ee xitaa ee xitaa sirta kaa xadaysa ee.
May, naagi sideedaba waxa weeye ninkeedu hadduu madax noqdo isagay ku gowracantahay, qabiil kale male, moogtahay, waayo way ilaashanaysaa.
Okay, waxay soo qoreen Waxay soo qoreen Buur Madow bay walaalayiin. Ma Buur Madow walaashii baa ayuu qabaa?
May, Buur Madow walaashii waxa weeye dee waad garanaysaa aduu dee ku waa naabti bay noqonayaan markaa dee, moogtahay, ma qabo kule, waa ogaan lahayn ilma dee waa
Ninkan Buur Madow isaga ma ilmaabtiba? Maya, Buur Madow.
Waa hedha Firdhiye laftigiisa ayaa dhalay.
Ha, isagaa xagga Buur Madow, ninkaas buur gala, Buur Madow xagga Jaamac Siyaadka, xagga Jaamac Siyaadkun bay dee ilmaabti ka yihiin, dee isuma dhowo, moogtahay.
Maasha Allah.
Okay.
War Firdhiye
Macnaha ma aha ilmaabti ruma dee ma aha. Yah.
Ah, kan yara kaysa lehde bay ilmaabti rumay, waan aqaana kan yara kaysa lehdee.
War Firdhiye waa la dhalay
Kaysay ilmaabti yihiin, waa reer Warsama dee ninkani. Kuwa la dhalay.
Firdhiyada Habar Jeclaa dhashay.
Inaan ma dhalin, waa idi, waa Nuur Axmed wey, reer Faarax Cali wey.
Ya.
Waa reer Faarax Cali, lama dhalin.
Guuladoodu idoor ku dhex kor baa tahay, madaa habeenba Dhulbaanta dhex tegay.
Aniga maya, aniga dee iidoor haddaan ku dhex koray oo aan dhex joogay maaha inay nasabadda iga bedelayaan dee.
Wareedhe, iminka Guuleedow, bahashii jaacsiyaad quraaba isku haysta idinku, idinkana hadalkeedaba daa. Meeshii haddii aad tidhaahdeen waxa hanaqaadkana ee idiin hana qaadayna iyo wixii waxgarad iyo wixii waxbartayna Isaaq baa idiin dhalay, meeshiina jaacsiyaad baaba isku haysta. Idinka Dhulbahantihii kalow, meeshii Laascaanood waxay noqotay goof jaacsiyaade, halkaa ka soo gelaysaan? Bal wax sheeg.
War fiican weeye, war fiican weeye. Horta Jaamac Siyaad Laasacaanood waa majority bay ka yihiin, meel kale ma degana, laamiga ayagaa degan. Waad la socota adigu dee, kaaga warramayo adigii askariga ka ahaa dee adigu Laasacaanood mogtahay.
Ha, anigu dee askariyad baan ahaa.
Dadkii soo galay baad ahayd maalintii. Waa
Dee me anigu inamadaydii sowma ogid? Anigu shan inan oo reer Hagara baan leeyahay oo fasarinta jiifa.
Waar heedha, haddee dhagalaadin Firdhiye yaa dhalay horta? Meel Habar Jecla dhalin.
Waar balukaadi, ma dhalina dee anaga.
Maya, mee Nuur Axmed baa dhalay baa le, Nuur Axmed.
Haye, markaa eeg, mid baa kuu sheegaya, maasha Allah, ayay dadku kuma yaqaanin aduu sarkaal ciidamada Somaliland aad ahayd, garan maayaan, mogtahay? Waqtiyadii baakina dhayskii intaada soo dhoofin, mogtahay? Dadkani aqoon baa dadka kugu dhiman, mogtahay?
Ha, ma yaqaana dee, me aniga inamadaydii baaba meesha joogay, maxaa
Waad ka shaqayn jirtay dhan walba dee, inamadaadii waa yihiin oo anigu dee ku aqaanaa. Laakiinse maadaama sharcigaasi soo degay in maabtiyadaha iyo ma gelayaan.
Oo iminka aniga inamadaydu inay isu soo sharaxaan bay rabaan
Ma gelayaan, ma gelayaan, ma gelayaan, ma gelayaan, ha.
Bay tacaalaye.
Marka wasiirada xitaa geli maayaan, wasiirada xitaa looma ogola. Meelaha muhiimka, saldhigga booliska, militariga, waxaa looma
Hadda annaga ka Somaliland dan baa noogu jirto.
Qabatay, maasha Allah, labadaadi ma sharci karaan.
Ku dhacaye.
Ha, waxaa la doonayaa waxa kan in garanaysaa baniita muusaliina mira inuu yimaadaa la doonayaa, mogtahay?
Haye.
Oo aan
Iminka arrintan caawa dhacday markaynu waxa kaftanka ka nimaadno, bal ka waran arrintan caawa dhacday.
Caawa maya, caawa wallaahi horta ma maqan, laakiinse hadday jirto waa sunnada siyaasadda weeyo. Waayo waxaa laga yaabaa dad isaga ku kacsan oo doonaya, maadaama dee waad la socotay maryahanba in laga doodayo dastuurka iyo isagu veto power saaray oo yidhi waxaan ku darsan maayo maalin, siday tahay bay u soconaysaa oo baarlamaanka waa la soo xulayaa, dastuurkana waa la qorayaa, 6daa bilood baa lagu dhammaynayaa. Uu ku adkaystay ayaa laga yaabaa dadna ay taagan yihiin geedkii hoostiisii dib ha loogu noqdo, garaadadu ay soo xuleen iyo cuqaashu uu baa isagii baa majority noqday oo dadkii oo dhan baa ogolaaday.
Naagtan caytaanka ay door dhahay, wallahi block baan ku saaraya.
Dee naga dahay, meesha waa meesha waa maya, meesha
Hooyadaabaa ay Ma waa naag ay door ma ay de ma ay oo kale waa wasakhad weeye. Ma block baan saaraya, iska daa, dan baa ugu jirta ay daawato, laakiin
Waa naanays weeye, waa naanays.
Ma ay ba naanaysa?
Wakaale ma oo ey miya oo waa qalad mataas weeye. May waxaan
Ma ay bay leedahay, ay waa ma de idoor hadday oo idoor annagaaba isugu yeedhna, idoor waa magac wacane.
Ma idinku suma yeedhaan idoor, de waa cay weeye, mogti.
Idoor xoolihiina nool baanu idinka siisan jiray, timir iyo hadhuur iyo bariis iyo sonkor. Horta miya waalantii?
May dee idinku kuma jirin idinku.
Kelmadan iidoori, iidoori.
Iidoor maxaa cayda ka dhigay? Waa ii bedele ninkan baaba ugu daran weyna kule iidoor waa cay.
Waayahay.
Marka lagu yidhahdo dhalinyarada
Hadalka dadka kalean siinayaa.
Waxay moodaan cay.
Bal saddexda nin saddexda
anigu waa kula joogaa, maasha Allah. Ha, waxaan ku weydiin lahaa labada nin ee Habar Jecle lagu dilay oog askarta ah ee saraakiisha ah, dee ma dadka u sheegtid qolada dishay? Maxaa arrimaha socda, maxay yahay waxaani, maxay yihiin arrimaha socda?
Okay, Waayahay. Anigu ilaa iyo hadda ninkii saaka dhintay wax ka dambeeyo oo maqal, ilaa iyo hadda ninkii saaka dhintay wax ka dambeeyo oo dhacay maan maqal.
Muud baan gelayahay, muud baan gelayahay.
Wayna dhici kartaayo, waa la dili karaa, dadkuna wuu isdili karaayo, dee inta 24-ka saac qof iyo laba iyo saddexba way isku dhiman karaan. Laakiin anigu dee intii aan qolka soo galay arrintaas ma hayo. Dee hadday jirtana anigu yacni eeg inaan dadkayga dhexdiisa dee geeri ama wax accident ahoo dhacay Inaan ka sheekeeyo oo nin qof dhintay aan falanqan geliyo, mayd falanqa ma geliyo anigu totally sideedaba.
Soo idinka hadda gelinaya kii Hargeysa ku dhintay?
Maanu gelinayn.
Marka miyay kala duwan yihiin?
Marnaba. Anigu marnaba eeg dee horta ima qaran eeg horta eeg topiga Topiga eeg guuleedo, topiga iga daweyn.
Haddeer walle adigu maad gelinayn miya? Mee qolalka o dhan ba haysataa wey.
Ninka Hargeysa ku dhintay iyo ka oo ku dhintay mid walba waa qof Somalilandara iyo xitaa ka caawa Laascaanood ku dhintay. Dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro uun baana u dowladda. Hadday ammaan leedahayna wixii ammaan iyo sharafa isagaa leh, wixii ceeb iyo halkaa xumaan ka soo baxana isagaa leh. Marka anigu dhiigga dadkayga falanqa ma geliyo realityga marka ka hadlo. Okay, midda kale de waaba yani
Dee qolaa dowladda ku eedeynaysay baan macnaha anigu waa murba ku gelaya, murba ku gelaya.
Meenaadeer, waxaa tidhaa maasha Allah, dowladda ayada ayaanu canaananaynaa oonu leenahay dadka isku soo dhaweeya, wax kale nagama ee ku socda.
Maya, eeg dowladda anigu totally xaaraan maxarin inaanan qof dhintay dowladdana ku eeday. Waa accident baan idhi, waaban diiday xalay xitaa in halkan lagaga hadlo totally. Laakiin arrintan maadaama aadan ogeyn, waxaad kaliya ii sheegtaa arrintan falanqadeeda annagaa ku noqonaynaa. Saddexda nin iyay kala yihiin musharaxiinta la een een ee Firdhiye la tartamaya uun qolyahooda ii sheeg.
Soo celisay.
Saddexda.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, maanaad igu soo celisay. Ha, waxaan mooday inaa keep going.
Lix nin baa caawa Laascaanood ku dhintay baa layidhi oo haddan garaacaya inamadayda iyo sariirtan garaacaya imika.
Ha, may
Hay, ku soco.
Ha, may waa ku walba lagu dhintaa, waa magaalo weyn oo de milyan qof baa degan mogtay, waa lagu dhiman karaa, dhima leh. Saddexda nin waa taqaanaa dee sida la sheegayo, saddex nin maaha, way ka badan yihiin. Maasha Allah, ma maqlaysaa?
Haa.
Way ka badan yihiin waxaa ordayaa, laakiin sida la sheegayo waa laba nin oo idinla soo shaqeeyey, Daxagle Toosiye iyo Ataasha iyo kuwa yaryar oo kale oo idin garanayn oo beelaha kale ee soo baantaha ka soo jeeda, xaggayga qaar baa ka soo jeeda, qaar waxay ka soo jeedaan beesha Xasan Ugaas.
Oo mar qura Ataash iyo Xagla Toosiyo Oo mar qura Xagla Toosiyo Ataash oo ka hadlaya arrintaa maynu arag ama miidhiyaha iyagoo taagane.
May Weli waxaan ka hadlayaa, imaad fahmin, weli ma soo shaac bixin dadka, laakiinse la danaynayo oo la leeyahay way doonayaan inay ordaan. Hal qof oo isa soo taago oo yiri waan rabaa oo madaxweyne aan u ordayaa weli ma jiro, laakiinse waa dadka dee rumoriska la wareejinayo. Niman badan oo qurbaha ka tegey, Maraykanka ha u badnaadeen, baa ordaya baa la yidhi. Iyaga qudhoodu 6da bilood bay eegayaan iyo shucuubta dadku sida u jeedo. Marka hadday arkaan in Firdhiye aad loo jecel yahay aadhe isma ceebaynayaan oo muur bay gelayaan, laakiinse hadday arkaan shacab badan oo Firdhiye ka soo horjeeda way markaasi soo soo baxayaan.
Ah, beri hore loo bilaabay. Dee nimanka dee waxaanan isu ceebaynan waa nin Xagla Toosiyo Ataash iyo tuula kuma file, tuula kuma file.
May, qofku eeg, maamul baa laga hadlayaa dee, eeg, maamul baa laga hadlayaa, maamul baa garta la qabanaya
Dee maxaa la maamulaa? Arrintu waa iska tuulay tuulay ku soo dhammaanaysaa, mana dhaafso.
budgetkiisu yahay
War war bal soo dhawow
Shan tuulo shan tuulo.
100 million $100 million.
way
May, aad bay u socotaa, aad bay u socotaa, aad bay u socotaa. Hadda cagafyadii baa socotaa dalkaasi
Way aad baad u mahadsantay, aad baad
Foolxun waxba waa keenay.
idiin soo gudbinayno laga keenay cagafyadii laga keenay Xamar iyo ambalaasyadii waa laga soo gudbinayno.
Way Guuleedow, aad baad u mahad Guuleedow, Guuleedow, inaadeer aad baad u mahadsan tahay.
Xasan Sheekh soo dhiibay.
Guuleedow, aad baad u mahadsan tahay.
Waay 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 waay.
Maxamed baynu siinaynaa. Maxamedow, bal soo dhow.
Booska booskaan idin banaan waay waad salaamaya.
Ah, Maxamedow, bal soo dhawow, arrintan ka waran Maxamedow. Adaa dee soo bal Maxamedow soo dhawow.
Arrintee baan ka hadlaa? Waa dhowr jeer baan ka digo muduci tan.
Ya Dee arrintan ilaa adaa keenay jini ninkii keenaa saaraa la yidhi.
Ma arrinta Firdhiya?
Ha.
Arrinta Firdhiya dee waa xaqiiqo, way jirtaa, waa la soo weeraray Firdhiye. Qaarajiya baa laysay markaa dil maxaan ku rahaa qorshaysan buu dee ka badbaaday, ma fahantay?
Waan gartaa.
Sababaa loo dilay dee koley ma garan karna dee. Ma maxaan ku dhahdaa, makhaatimaa loo diiday inuu sii wado oo reer Khaatumaa doonaya inay Somaliland awalba u ahaayeen inay dib ugu soo noqdaan.
Dee mee dadkii baahi baa hayso, iyagiibaa weynay, iyagiibaa isdilaya dee meeshii dee waxba lagu maxaad noogu haysaa meesha baa la leeyahay aad noo hor fadhidaa.
Ah, meesha maxaad noogu haysaa? Marka dee horena wuu kaxan waayey, dibna wuu u kaxan waayey. Marka wuxuu taagan yahay Firdhiye.
Meelago isugaan ku soo qabanaya balkan how
Firdhiye wuxuu taagan yahay ilow yaa xarigeedii igaga celiyay, ma fahantay?
Ilaa iyo haraggeedii igaga celiya.
Dunidiina Dunidiina wixiiba way isku soo koobtay. Nimankii Dhulbahantana ma rabaan dee runta mar
Kii Cabdikariine laba wajiile ahaa baa kuu saaranee Somaliland ku waasho kaa waraysa.
runta mar
Kii
Ma
adabalkaada
Somaliland.
iska daa Cabdikariin caawa caawa dabkuu saaran yahay.
Naamuudhka gal. Naamuudhka gal.
Inaad argacayso gabadhaana soo qabatay islaamaha.
Gobol daayida
Maxay haayeen meesha ka dhex weynay?
Bilaa caleyga.
Maxay haayeen horta?
Dee dumarka lalama hadlee, mawdka gal, dumarka la hadlina.
Kaadiya bilaa caleyga, maxaa khaldan?
Sadigii Sadigii badhaacinaya meelaha ka badhaacinaya Somaliland ku waashay.
Beelagubay inaga daa, hala hadlina. Beelagubay inanku qolkeena buu joogaa, bal caawa dee.
10 qof baa muurka ka soo baxaya dadaan hadlayn markaan tiraa hadal, anigu mana hadlaba. Nin maxaa khaldan? Shidaka iska naara.
Adiga
Anigu iska aamusaya balukaadii. Horta laba kelmood baan odhanaya. Horta Firdhiye arrinka loo dilaya way.